Gabdhaha Soomaaliya marka kulligood maxaaraana lagu mataqaanaa lagula degan yahay, maxaaraana ilmaha looga dhalaa. Wasiiraddu arrintan waa inay ka jawaabto, waa inay gabdhaha ka raaligeliso. Xaruntii hooyooyinka Soomaaliyeed ayay Maqsuumi fadhiisatay, Khadiijo Maqsuumi fadhiisatay.
Waa tahay.
Wasiirka qoyska markay fadhiisatayna waxaa ka soo yeeray hadallo aflagaada ah oo gabdhaha Soomaaliyeed aan u cunto. Wasiiraddu waxay afkeeda ka soo saartay in gabdhaha xaaraan lagu qabo. Arrintaasna nama qabato.
Masirada xaaraan ba?
Xaaraan waay. Qodbasare yaa ogol? Lama ogola, diinta Islaamka ma ogola. Gabadha waa lasoo doonaa, gabdhaha Soomaalida waa lasoo doontaa. Meel dadka haweenka dulmiye ay ku badan yihiin, dowladdu inay iyada laftigeeda ugu horeyso. Taasna waxaa abda u ah oo markhaati u ah maanta waxaa hadashay, shalay waxaa hadashay wasiirad baa hadashay. Aniga gabdhaha waa jeclahay, xataa hadday qaldan yihiin in la saxaan jecla. Ma jecli in lagu tiigtiigsado, mana jecli in la abuse gareeyo. Iyadoo wasiirad ah oo og gabadha Soomaaliyeed ay wasiiradda u tahay xaaladda ay ku sugan tahay, oo og duruufta adag ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ilmaha ku korsanayaan ee ay ku nool yihiin, oo hoy la'aanta ah, oo shaqo la'aanta ah, oo caafimaad la'aanta ah, oo amni la'aanta ah, iyadoo xogogaal u ah oo wasiirad u ah, bay marka ugu horeysa ayada laftigeedu albaabka ka xiratay gabdhihii gurigii ay imaan lahaayeen iyo meeshay danahooda uga shaqaysan lahaayeen iyo meeshay usoo dacwoon lahaayeen. Xaruntii hooyooyinka Soomaaliyeed ayay Maqsuumi fadhiisatay, Khadiijo Maqsuumi fadhiisatay.
Waa tahay.
Wasiirka qoyska markay fadhiisatayna waxaa ka soo yeeray hadallo aflagaada ah oo gabdhaha Soomaaliyeed aan u cuntami karin. Waana ka xumahay inay noqoto wasiirad Soomaali ah oo u gefta tii ugu horreysa gabdhaha. Way qaldan tahay wasiiraddu arrintaa. Waa inay apology ka siisa gabdhaha Soomaaliyeed, waa inay ka raaligelisaa gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii kale ma mateli doonto gabdhaha Soomaaliyeed, wasiir qoys ma noqon doonto. Waayo, waxaa la rabaa mansabka aad u fadhida gabdhaha inaad ku ilaaliso xaquuqdooda. Ma aha adigu inaad dulmiso, ma aha inaad tirahdo gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan 90% waxaa lagu qabaa qodbasiro. Yaa ku qaba qodbasiro? Gabdhaha Soomaaliyeed waa la doontaa, reerkoodaa laga doontaa, walaalahooda iyo waalidkoodaa bixiya, sharaf iyo gogolaa lagu guursadaa, waa gabaati iyo yaradaa laga bixiyaa. Waxaa la siiyaa ahmiyadda ugu weyn oo ugu qaalisan qoyska Soomaaliyeed markuu dhismaayo Islaamka ah. See bay ugu fasiri kartaa in qodbasiro lagu qabo oo xaaraan ah? Qodbasiro waa xaaraan.
Waa tahay.
Ma gabdhaha Soomaaliyeed marka kulligood maxaaraana lagu mataqaanaa lagula degan yahay, maxaaraana ilmaha looga dhalaa. Wasiiraddu arrintan waa inay ka jawaabto, waa inay gabdhaha ka raaligeliso. Haddii kale ma mateli doonto, ma mateli doonto gabdhaha Soomaaliyeed, wasiir uma noqon doonto gabdhaha Soomaaliyeed, xafiiskan uma fadhi doonto. Awalay qaldantay oo meesha ay ku shaqaynayso waa meeshii gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya ay dhisteen oo ay dowladda Soomaaliyeed ka xoogtay ayay fadhiisatay ayadoo gabar ah. Inaan khayr ka soo socon halkaasaa horta laga garan karaa, laakiin khayr daradeedii afxumay ku darsatay. Afxumada ha ka noqoto, ha raaligelisa gabdhaha.
Arrinta shalay ee ka dhawaajisay waalidiinta Soomaaliyeed ee gabdhaha soo waxbaray ee barbaariyey ee qaarkood hadda weli raba inay kusii tiil iyo tacabeelaan hablaha, maxay dhaawaca u geysan kartaa?
Dhaawac weynay u geysatay, waayo annagoo dhan hooyooyinaan Beerkaa la bislaanayo markii gabar la caayo ama gabar wax laga sheego.
Waa tahay.
Gabadha waxay qabtaa magti hooyada Soomaalida qabtaa, magti aabbaha Soomaalida qabtaa, magti mujtamaca iyo qoyska Soomaalida qabtaa. Waxaa lagu difaacay inay soo barbaarto, inay wax barato, inay kaalin gasho, inay dalkeeda u shaqayso, inay noqoto haliyeeyad lagu soo hirto sida gabdhaha Soomaalida caanka ay ku yihiin. Wixii oo dhan oo lasoo maray inay ka soo qaado hal bacaad lagu lisay oo gabdhihii ay niyadda ka disho wasiiraddu oo ay tiraahdo gabdhaha oo dhan xaaraana lagu qabaa, arrintaasi nama qabato haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliya.
Shalay Arrintaas social media ay qabsatay, rag badan iyo dad badan aad taageeraya oo social media ku jira.
Subxaanaka yaa cadiim.
Dhiirigelin ma noqon kartaa in haweenkii kale ama gabdhihii arrintaas ka madax banaanaa ama raggii aanu ku dhiiran karin oo u ogaa inay xaaraanta tahay, maadaama wasiiradda ay ka dhawaajisay inay arrintaasi Muhiim tahay inay soo diiwaangeliyaan gabdhaha?
Waa khalaad. Wasiiraddu way qaldantay. Wasiiraddu way qaldantay, wasiiraddu way qaldantay.
Dhibaato ku noqon kartaa?
Dhibaato weynay ku tahay. Marka ugu horeysa sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii gabdhaha Soomaaliyeed wasiiraddu meelay uga dhacday. Wasiiraddu waxay dumisay xataa xeerkii Soomaali u yiilay oo ahaa inaan laysxaq dhowro oo aan gabdhaha lagu dhiiran caydooda.
oo ahaa Waa tahay. Waa tahay.
Wasiiraddu waxay afkeeda ka soo saartay in gabdhaha xaaraan lagu qabo. Arrintaasna nama qabato.
Masirada xaaraan ba?
Xaaraan waay. Qodbasare yaa ogol? Lama ogola, diinta Islaamka ma ogola. Gabadha waa lasoo doonaa, gabdhaha Soomaalida waa lasoo doontaa, sharaf iyo nidaam iyo karaama lagu guursadaa, reerkooda taaganaa la weydiistaa, magaceedaa lagu weydiistaa, sharafteedaa lagu weydiistaa, reerka sharaftooda lagu weydiistaa. Wixii oo dhan waxay kasoo qaaday hal bacaad lagu liso. Halkaa waxaa ka cad wasiiraddu dhaqan male.
Dhaqan la'aantaana waa ka xunnahay. Waa inay dhaqan lahaataa, waa inay diin lahaataa, waa inay xishootaa, waa inay dhowrtaa gabdhaha Soomaaliyeed moralkooda iyo sharaftooda iyo magacooda.
Waxaa laga dhawaajiyaa inta badan in gabdhaha markay yihiin, waa tahay, sidee lagu saxayaa? Wasiiradii ka dhawaajisay.
Waxaa lagu saxayaa wasiiradda horta toolani arrintaa waa ka hadlaysaa, waxay sheegaysaa inay ku qaldantay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay uga jeedayba ayada dhambaalka ay xambaarsanayd iyo ujeeddada ay ka lahaydba waa ujeeddo qaldan. Ha ka noqoto wasiiraddu, waayo annaga gabdhihii maanta laysku hor keeno oo annaga aan iska hor nimaado oo annaga aan isceebaysano oo aan iscayno nama qabato. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, weligeenna waa inaan ka gaashaamanaa in laysku kaaya dhufto. Wasiiraddu arrintaa waxay kaga bixi kartaa inay soo istaagto ummadda hortooda oo ay tiraahdo: "Walaalayaal, gef baa iga soo baxay, maqaldama waa Ilaahay. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliya inay i cafiyaan, hooyooyinka Soomaalida inay i cafiyaan. Waxaan ku hadlay wax aan qaban gabdhaheenna oo qalad ah." Arrintaa waa inay saa ku raaligeysaa gabdhaha. Midda kale waa inay ballan qaaddaa inaysan mar dambe u noqonaynin. Hadday taasi dhici weydo, anigu waxaan ogahay nabsiga hadda dayaaradaha wada. Qofku markuu nabsi galo hadda ma istaago. Awal waa soo jiitami jira nabsigu, mudduu qaadan jiray. Maanta qofkii nabsi gala, ama mas'uul ha noqdo ama qof caadiya ha noqdo, degdeg ayaa nabsigaas uga soo baxaya.
Arrintaasi nafsi ma noqon kartaa?
Nabsi weynay gashay, nabsi weynay gashay, cuqubay gashay. Waxay cuqubo ka gashay oo nabsi ka gashay gabdhaha Soomaaliyeed oo aan awoodi karin inay isdifaacaan, oo aan awoodi karin inay inta soo istaagaan public uga hadlaan, oo aan awoodi karin xaquuqdooda inay sheegtaan, oo aan awoodi karin dulmiga lagu qabtay iyo meesha ay yaallaan inay ka gilgishaan. Gabdhahaasoo ah annagu kuwa aan u nahay afhayeenka oo aan u hadlayno oo aan u doodayno oo hooyooyinkoodana. Gabadhaasi marka ama nabsigaa ha sugato, degdega u soo baxaya ma dheera, ama haddii kale ha isdaba qabato. Dad culumaana waa ka soo jeedaaye, ha tiraahdo: "Walaalayaal, hala ii cafiyo."
Waa tahay.
Ma aha in social media lagu baafiyo wax dilaya cirdiga iyo sharafta gabadha Soomaaliyeed.
Saxaafadda maa waxa baafinayo, waa tiktokers iyo wax dad TikTok samaystay oo soo gudbiyo Telegram iyo muuqaalo.
Waxaas oo dhan sharcigaa lala tiigsanayaa, sharcigaa qabanaya, sharcigaa ka weyn. Mana ogolaanayno inay dhaqan u noqoto ummadda Soomaaliyeed dulumka gabdhaha Soomaaliyeed lagu haayo, ama ha noqdo qof mas'uul oo dowladda u shaqeeya, ama ha noqdo qof kale oo ilaa hadda iskale social media ka hadla, ama ha noqdo qof caadi ah. Kama qaadanayno mana ka ogolaanayno in la dulmiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa lama taabtaan, waa zero, zero tolerance. Wax loo geysan karo oo xumaana lama arko, xumaanna maba leh. Gabar Soomaaliyeed waa karaamaysantaha, gabar Soomaaliyeed sharaf bay leedahay, gabar Soomaaliyeed waa boqorad, gabar Soomaaliyeed in la dhowray xaq u leedahay, gabar Soomaaliyeed in la difaacay xaq u leedahay. Gabar Soomaaliyeed ayada ayaa lagu taagan yahay, xooggeeda iyo xoolaheeda iyo maskaxdeeda ayay Soomaali ku taagan tahay. Soomaali haddaysan caasi ahayn, gabdhaha Soomaaliyeed uma bannaana meel yar oo dhibaato ah ama ceeb ah oo ayna jirin oo dusha laga saaro uma bannaana. Qofay u bannaan tahayna ma jiro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.